Soomaalida uga fogaada, because maalin kastama dagaala ku jiri karaa. No, Naciima show maahan. She is not Naciima show. That's no Naciima show maahan. Ma maalin kasta dagaal ku jiri karaa? Dee anigu waa ka yar gagaabsadaa marka ba gruubyo dhanaa jira oo WhatsAppa oo waxaan ku dhahay 2000 iyo wuxuu sii marayaa, 2000 maaha, dhowr iyo 20,000 iyo wuxuu sii maraya, ma fahantay? Muslim iyo gaalba qof kasta ku jiro. Gruubkan waxaa iskale nin gaala oo Kanada jooga, ma fahantay, oo Soomaaliya ayaa iskale. Waxaa jira oo kale nin kaloo isaguna waxaa jira gaala oo Soomaaliya oo kaniisad tujiya Etoobiya. Cariya yaqaana kaniisadu tujiya, waxay ku taalahaye ulet meel la dhahaayo, kaniisad weyn waaye, qofkii kasaya kasaya, ma fahantay? Kaasi taxta groupka waa nagula jiraa. Groupka waxaan ku dhahay waa laga buuxaa. Saa waxaa la dhahaa ha aadin, ha aadin social media, ha dhihin Soomaalidan way ku attack garaynaya. Oo waxaan dhahay, maxaa lay attack garaynayaa? Adoo meel iska socdaa lagu dili doona. Oo waay lay dilooya? One thing about Soomaali, mataqaanaa, ayaga haddaana diintooda faraxa uga qaado oona diintooda aanad caayin oona diintooda aflagaadaynayn, way kuu dilayaan. Anadinka Soomaalida, mataqaana, idinka marka aniga u sheegay mogta, waxaa dhahay idinka markaa diinta ka baxdaan, intaa social mediaha aadaan baad nabigoodii Ilaah uga caydaan. Maxaad u caynaysiin? Maxaa kuu geeyey? Aniga maanta haddaa isdhaha, mataqaanaa, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wax ka sheeg, mataqaana, still alayhi salaatu wasalaam ma dhaha, afkayga xataa ma kasoo baxayso. Do you know why? Qofka markaad adoo yar aad soo jeclaatay ood jeceshahay ood ixtiraam badan u haysay ood jeceshahay ood jeceshahay ood jeceshahay, lagama yaabo, mataqaanaa, inaad hal maalin aad wax ka sheegtid. You see? So the problem ay Soomaalida haysatana, mataqaana, Soomaalida oo gaalada, mataqaana, dhibaatada ay haysataana kan waaye. Uu soo gaalooba, siduu u soo socdo social mediahu imaanaya, maanta dhan ummadda Ilaahay oo dhahaa, mataqaanaa, ayuu caynaya. Oo maxa oo adigaba maxaa ku geeya dadkan afaarooga? Maxaa ku geliyay? Ba iska dhaaftid. No, saas war waxaa dhe ani intaa dhaho gaala ahaa, waxaan dhahay qof ila hadli kartaa aysan jirin, because qofna waxma ku sameynin. Saatan fiican tahay xaaladda ka war, qof weligay wax igu sameeyana ma arkin. So aniga dee laba nololood kuma kala noolaan kari, mogtahay. Dhinacaana waxaan ku dhahay dadka kama cabsan kari, dhinacaana dee Ilaahay ma caabudi kari ani, mogtahay. I can do that, ma samayn kari. So waxaa dhahay ani waa sheegooya maalinta oo, mataqaanaa, aan aado meeshaas, dadku waxay ku mashquulsan yihiin meeshaanito anaa ku sheegay. Fiiri, meeshaan shumis waaye, maanti xaaladda markaas ka socoto waxaa jeclaa meelaha in laga shushumiyo. So qofkii ishuminaya waxoogaa igu yar dheeraaday. Yeah, so it's not like wax laygu dhuftay iyo waxaas maa shaydaanka iska naara. So anyway, marka waa u sheegay, mogtahay, waxaa ku dhahay aniga, waxaa dhahay Queen Qaawanaa la dhahaa, waxa ma qariyo, ma fahanti? Social media hadda waa joogaa, markii horena saasaa ku joogay, haddana gaalada aan ahay, mataqaanaa, ayaan ku joogayaa. Qofna waxba uma geysto, qofna ma caayo, qofna anigu ma ihi, qofna aniga i noqon maayo. Ba adigu haddaad damacda, mataqaana, because groupkaasito, mataqaana, waa ka baxay. The main reason aan uga baxayna wax kale maysan ahayn. Uf, Soomaalida diinta ka baxay, mataqaana, badankooga waa insecure. The reason insecure yihiin ku sheegay, dhegeyso. Ee wixii way rabaan, haddana ma rabaan, because ma arkin group aan aaday weligay, ma arkin, mataqaana, diinta kristamka lagu faafinaya ma arkin group aan aaday oo kasta, mataqaana, oo qof gaalo Soomaali leeyahay diinta Islaamka lagu caaya. Walaa beenaa umalaysin, waa xaqiiq. Car waa kaasi. Waxaa jira naago, waxaa jiraan oo gaalo ahayn oo groupadaas ku jira, mataqaana, oo naag, because anigaba naag ba igeysay hadda ka hor, mafahantay? Naagtaas gaalo maaha, Muslim hay dhahdaa, but I don't know. So ani waa la yaabay, mogtahay. Waxaa ku dhahay, sidee ugu adkaysataa meeshaanito ood meeshaan u taagnaatay? Because dadka Soomaalida gaalada ka baxa, diinta kristanka gala, mataqaanaa, diintooda ma faafiyaan, diintooda kama sheekeeyaan. 24 hours diinta Islaamka ay ku mashquulsan yihiin. Saanaa laygu soo sameeyey, kebel baa kii kala sameeyey, kii kala sameeyey. Maxaa kaa galay? Maxaa ku daba dhiga dadka? Maskaga hadhid ma iska siisid. So a lot of you, mataqaanaa, dadka oo waxaa sheegaya Soomaali way jiraan, Soomaali badanna waxaa jirta oo gaala ah jirta. I think haddii Soomaaliya maanta lagu noqdo, ay Soomaaliya nabad noqoto, waxaa u malaynaya Soomaalida gaalada inay ka badan yihiin 30% dadka Soomaaliyeed inay ka badan yihiin umalaynaya. Beenaa umalaysaa. Ilaa Norway ku arki jiray, ilaa Talyaanigay buuxaan, ilaa Germany buuxaan, Finlanday buuxaan, Americay buuxaan, meel kastay buuxaan. So literally qofku wuxuu raba, mataqaana, ama ha gaaloobo oo cadaab ha arko, ama ha gaaloobo oo janno ha arko. Adiga muhiimadu waxaa waaye, mataqaanaa, wadan kastoo adduunkan ku nool, gaal iyo Muslim waa lagu wada noolyahay. Itoobiyada aad adduunka ugu jeceshahay ood habeenay maalin aad ku laalaabato, mataqaanaa, dad gaala aad degan. Wadamada, mataqaana, gaalada kusoo ordaysid, dad gaala aad degan, waad la dhaqantaa, waad la noolaataa. Qofka Soomaaligii markuu ku dhaho, mataqaanaa, gaal baan ahay, uma baahnid, mataqaanaa, inaad ku gariirtid.
Oo diinta ku qasabtid oo maxaan ku aad ku hamuumtid uma baahnid. Waxaad u baahan tahay qofkaasito, as long as uuna waxba kugu suubinaynin, uuna disrespect kugu suubinaynin, uuna waxba kaa sheegaynin, uuna waxaan ku dhahay diintaada aflagaadaynaynin, inaad adiguna ammaan iska siiso, because Qur-aanka aad aaminsan tahay ku jirta waxaa lagu dhahay, mataqaanaa, "Lakum diinukum waliya diin." Ilaahay ma tiid. Ama diinta ku jira ha saxsanaato ama diinta ku jira ha qaldanaato, qof kasta Ilaahay baa xisaabinaya. Ama Jesus ha noqdo ama Ilaahay ha noqdo, mataqaana, waxay rabtaba ha ahaato, just adiga bini aadanku ha kaa ammaan helaan. Aniga Queen Qaawan haddaan hayna, mataqaanaa, haddaa kuu sheegaya, silsiladayda iyo arrimahayga iyo waxayga ha ku mashquulin. Waanad iga helin oo waanad rabin inaad i aragto, unfollow me. Ba maanta dhan, mataqaanaa, inaan ka hadalno silsilad baad xiran tahay iyo diin baad ka baxday iyo halkaan baad martay iyo sidaan baad tahay iyo gaal baad tahay iyo diinta maxaad uga baxday, dee kuma noqnoqon karna maanta dhan, fahantay? Maanta dhan kama hadli karno. Ani meesha waxaa idinku imaadaa inaa idin qaraaxeeyo. Meesha waxaa idinku imaadaa inaa idin sheekeeyo. Sheekadayda ma ogolid miya? Unfollow me. Qaraaxadayda ma ogolid miya? Unfollow me. Aday el kuu tahay mogtaan, waxba kama faa'iido. Anaaba energygayga ku siiyaba 24 hours, lacagna kama sameeyey. Anaaba energygayga ku siiyaba, mataqaanaa, habeen iyo maalin. So let's respect each other. Way dhammaatay. Su-aalahan iga day. Hadda maanta waxay weydiinay diinta maxaa uga baxday. Haddaan kuu sheego the reason aan diinta uga baxay, mataqaanaa, diintaada ay ixtiraam darro ku suubine, mana ogolaanaysid. Hadhow tooli anaad waxaad dhehaysaa saan iyo saanaad samaysay, diinta wax ka sheegtay. Su-aashaada iga jooji, because jawaabteeda uma maxaan dhahdaa, uma adkeysan kartid. So sheekooyinka ka sheekeysana telefonkayga dabkaaba ka damaayaba. Maadaama uu telefonkayga dab ka damaayana, mataqaanaa, waaba iska baxooyaaba. Waar goormeed.